Iyadoo Soomaaliya si aad iyo aada looga hadalhayo xiisadda la xiriirta arrimaha ku saabsan ee qabuuraha Iskool Buluusiya, ayaa dadka ka hadlaya waxaa arrimahaasi ka mid noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo isagu si adag uga hadlay arrintan. Waxa uu si gaara u weeraray Senator Muuse Suudi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Senator Muuse Suudi uu xoog ku degan yahay dhulkii ciidanka cirka ee xerada Mirinaayo, halka dowladduna ay ka adag tahay dadka ahluqabuurka ah, sida uu tilmaamay. Qoraal kooban ayuu Fahad Yaasiin ku sheegay in dhulkii taliyaha ciidamada badda uu xoog ku haysto nin senatar ah oo qaraabo la ah madaxweynaha. Muuse Suudi oo sharci darro ku degan gurigii taliyaha ciidanka badda Siciid Mariino, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ku abaalmariyey in uu gaarigaas ku booqday, amaba gurigaas aan idhaahdee uu ku booqday 12-kii Februari 2024. Fahad ayaa ku eedeeyey in uu Madaxweyne Xasan Sheikh amray in la soo faago qabuurihii booliiska, wuxuuna isweydiiyey: Madaxweyne Xasanow, hal su'aal baa u taal, amaba hal su'aal ayaa kuu taalla, maytida qudheeda sow madaxweyne uma tihid, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad oo muddooyinkan dambe baraha bulshada u adeegsada mucaaradnimada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan soo dhex galay markii wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac dowladdii hore ee Farmaajo uu ku eedeeyey saakay in ay dhulka qabuuraha booliiska ay dowladdii Farmaajo isku dayday in ay ganacsato ka iibiso si looga dhiso hoteelo lagu raaxaysto, balse ay arrintaasi ka hor istaageen ee culimmadii ee xilligaasi na la talinaysay. Fahad Yaasiin ayaa muddooyinkan dambe aad u isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan aaladda ee loo yaqaano Twitterka oo hadda loo yaqaano Space amaba X. Si kastaba ha ahaatee, warka ka soo baxay Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sidoo kale saameyn ee ku sii reebaya dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dhinaca kale, isla wararkan, Villa Soomaaliya ayaa ka jawaabtay ugu dambeyn warka la xiriira go'aanka qabuuraha Iskool Buluusiyo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cali Dige, oo haatan qayb ka ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku sugan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, ayaa u soo jawaabay siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha ee kala duwan ee bulshada ee sida adag uga soo horjeestay xaaladda ka taagan ee qabuuraha Iskool Buluusiya markii dowladdu ay 10 cisho u qabatay in qabuuraha dadka ku aasan ee muddo 10 cisho ah looga soo saaro. Ugu horreyn, agaasimahan u hadlay madaxtooyada ee la yidhahdo Diga ayaa sharaxaad ka bixiyey baahida keentay in dhulka Iskool Buluusiya laga saaro meydadka, wuxuuna tilmaamay in laga dhigayo xero ciidan oo loo diyaarinayo ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: Dhulka qabuuraha laga rarayo waa halkii ahaan jirtay xarunta ciidanka badda Soomaaliyeed, waxayna dowladdu hadda ka hirgelinaysaa dhismaha xarun lagu tababaro dibna loogu howlgeliyo ciidankii badda Soomaaliya oo hadda qaranku baahi weyn u qabo inay kaalintooda ka qaataan difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna. Intaasi kadib waxa uu u jawaabay kooxda Nabad iyo Nolol iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna sheegay in labadaasi dhinac aanay u doodi karin shacabka, isaga oo sheegay in ay horey u geysteen dembiyo waaweyn oo ay ka galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Siyaasiga kabahooda ku aasay meydka askar Soomaaliyeed oo uu xaqdarro ku laayay, islamarkaana qabriyadooda ilaa maanta aysan ehelkoodu aqoon meesha ay ku yaallaan, ma yahay qofkii
Dhowr maalmood kadib markaynu ceelka furannay, Ilaahay biyaha inaga siiyey, yaan halkan soo maray anigoo horseed u ah shirkii Jigjiga ka dhici doonay. Muuse Cilmiyo yaa halkan iga hagayo. Allah baan uga baahnaa dannood damco Itoobiya Jigjigaan ku socdayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sarif baan u baahnaa bira, lacag bira qolyo iigu xidhay. Shirkaan u socday rajo badan kamaanaan qabin inuu hirgeli doono, wax ka dhalan doonaan, laakiinse intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugta yahay oo u socda intaad u socon karaysaan. Ilaahay wuxuu inooga dhaliyey iyo soo noqodkaygiina halgankii waaba socday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ina siiyey guushaa yaa mahad leh. Maanta gabdhaheennu ay ku xarragoonayaan, ku quruxda badan yihiin, innagu aynu gobta ku nahay. Ilaahay qiimaha iyo qadarinta uu inagu siiyey, Ilaahay ha inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa ina siiyey inaynu haysannaynu u baahan nahay, innagoo Allah caza wajalla tala saaranayna inaynu haysannaynu u baahan nahay. Afrika maanta waxaa ka taliya waa ciidan. Haddaynu ku guulaysanna kaa oo guushii Ilaahay ina siiyey aynu haysanno, ciidankeenna aynu taageerro oo aynaan isku hadlayn oo uusan laba farood dhexdood ka bixin, meel wacan baynu gaaraynaa. Waxaa noo muuqatay guushii dabadeed in maamulkii aynu dhisannay oo aan weli hana qaadin lagu hadlaynayo ciidamadeennii furinta inoo joogay ee bannaanka inoo hurday, dacaska iyo darxumada darteed sarinta u joogay iyo inta la siman, inaynu ku hadlaynayno dawlad inoo dhisan oo dhaqaale ahaan iyo hanti ahaanba kifayn karaysa. Arrintaasna inta aynu gaarsiinayno waxbaa ka dhima. Dawladdeennu waa dhisan tahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, meel wacan baa waxay noo marayaan. Ogaadoose dee sanna jir weeye maamulkeennu, 33 jirna waa ka soo hor jeeda. Haddaynaan dhabarka qaban oo aynaan gardaadin oo aynaan garbagelin oo wiilkaa sanadka aa gaadhin iyo 33 jirka muruq walbaaba buuxsamay aynu isku sii dayno, dee keenna unbaa beerka lagu dhufanaya. Marka waa inaynu garab istaagnaa, insha Allahu tacaalaa. Socodkeennu waxa weeye dhiirigelin in dadka lagu baraarujiyo ciidankeennii, alxamdulillah, Ilaahay guuleeyey geedeeyaan. Dhowr maalmood kadib markaynu ceelka furannay, Ilaahay biyaha inaga siiyey, yaan halkan soo maray anigoo horseed u ah shirkii Jigjiga ka dhici doonay. Muuse Cilmiyo yaa halkan iga hagayo. Allah baan uga baahnaa dannood dobco Itoobiya Jigjigaan ku socdayoo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sarif baan u baahnaa, bira, lacag bira qolyo iigu xidhay. Shirkaan u socday rajo badan kamaanaan qabin inuu hirgeli doono, wax ka dhalan doonaan, laakiinse intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugta yahay oo u socda intaad u socon karaysaan.